Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Naba dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haystaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saakosnina. Barnaamijkeena, dhegeystayaal, waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aad u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doona dhimashooyinka ka dhasha sawirada lagu galo meelahaan ku habboonayn sida buuraha dhaadheer, fooqyada iyo wixii lamida. Sidoo kale, dhegeystayaal, barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan wadamada ugu sigaar cabidda badan adduunka iyo kuwa ugu sigaar cabidda yar adduunka. Heesaha, dhegeystayaal, barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona. Qodobadaasoo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaantiina ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan 30-ka daqiiqo ee dhegeystayaal barnaamijkeena socda. Waxaana barnaamijkeeda la socodsiin doona anigoo Axmed Khadar Caliya. Mar kale ayaan dhegeystayaal subax wanaagsan iyo suubanaan soo qabta xubinteena ugu horreysay barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa dhibaatooyinka ka dhasha sawirada lagu galo meelaha aan ku habboonayn sida buuraha dhaadheer, fooqyada, taasi oo sababtay dhimasho. Dhibaatada ka dhalata sawirada layska qaaday ee xaddhaafka ah ayaa sababay dhimashada 259 ruux intii u dhexaysay sannadihii 2017-kii ilaa 2018-kii, sida lagu sheegay daraasad lasoo saaray. Cilmibaarayaasha Maktabadda Qaran ee Caafimaadka ee dalka Maraykanka ayaa ku teliyey in la sameeyo meelo ka caagan in laisku sawiro, gaar ahaan goobaha halista ah, si loo yareeyo dhimashada xaddhaafka ah ee ka imanaysa dadka iska qaadaya sawirada iyagoo ku gelaya meelaan habboonayn. Meelaha waxaa ka mid noqon doona dusha sare ee buuraha, guryaha dhaadheer iyo harooyinka, kuwaas oo ah meelaha dhimashooyinka ugu badani ka dhaceen, sida lagu sheegay warbixintan oo lasoo saaray. Ku habsashada biyaha, shilalka gaadiidka iyo ka dhicitaanka meelahaas sare ayaa noqday kuwa sababay dhimashooyinka ugu badan ee ay la kulmeen dadka telefoonadooda u isticmaalayay inay isku sawiraan, dabadeedna u geeriyooday. Bishii Julaay sanadkii hore, wiil 19 jir ah oo lagu magacaabo Giffen ayaa geeriyooday kadib markii uu ka soo dhacay gidaar dheer oo ku yaala gobolka New South Wales ee dalka Australia, xil uu iska qaadayay sawir shakhsi ah, dabadeedna uu geeriyooday. Tomar ayaa isaguna bishii Sebtembar ee sanadkii hore, xilli uu isku dayayay inuu iska qaado sawir ee ku dhintay beerta xawayaanada lagu xanaaneeyo oo ku taala gobolka California, kadib markuu ka soo dhacay gidaar dheer oo dherarkiisa lagu qiyaasay 250 mitir. 70% ka mid a dadka geeriyooday iyagoo sawir iska qaadaya ayaa ah rag, sida ay daraasadu muujisay. Hore ayaa cilmibaadhis lagu sameeyey arrintan oo lagu shaaciyey bogagga Wikipedia iyo Twitterka, inkastoo cilmibaadhayaasha ay sheegeen inaanay macluumaadkaasi ahayn kuwo la isku halayn karo. Si kastaba ahaatee, cilmibaadhayaasha ayaa sheegay in tirada saxda ee dhimashada ka dhalata sawir qaadista ay noqon karto mid intaasi ka badan, maadaama aanay weligeed hore.
Loo aqoonsanin in la diiwaan geliyo dadka ee ku geeriyoodaanba ku dhintay iyagoo sawir iska qaadaya iyagoo saaran meela aan ku habboonayn, sida guryaha dhaadheer, buuraha, harooyinka. Waxaa la aaminsan yahay in dhimashada ka timaada sawirka shaqsiga ay yihiin kuwa aanay si joogtaha loo soo tebin, islamarkaasina aan loo rikoor gareen. Waxaa jira dad badan oo ku geeriyooday shil gaadhi iyagoo iska qaadaya sawir, dabeetna loo diiwaan geliyey shil gaadhi. Hase haatee, waxyeelada ay sababaan dhibaatooyinka ka dhasha dadka isaga qaadaya meelahan ku habboonan sawirada ayaa hadda noqotay inay aada u soo bataan, maadaama dadku ay aada ugu soo badanayaan isticmaalka social mediaha. Taasi ayaa keentay in dadku ay iska qaadaan sawiro qurux badan oo ay soo dhigtaan profilekooda. Kooxda daraasaddan samaysay ayaa ku talisay in dadku ay ka digtoonaadeen islamarkaasina ay ka dheeraadaan inay sawirada ay ku galaan goobaha aan habbooneyn, sida daaraha dhaadheer ee fooqyada, buuraha iyo meelaha kale aan ku habbooneyn, taasi oo keenaysa inay dadku iyagoo sawirka kusii jeeda ama sawirka ku maqan inay ay ka dhacaan ama ka sibtaan goobahaasi, deetana ay timaado geeri. Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlaynay dhibaatooyinka ka dhasha sawirada lagu galo meelaha aan ku habboonayn, sida buuraha dhaadheer, fooqyada, taasi oo keentay dhimasho. Weli waxaa dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan. Markana dhegeysta, inagoo barnaamijkan hore ugu socon doona, aynu ku nasanno suugaanta barnaamijkeena. Waxaan soo qabanaya heestaan kudhigeedu yahay Gacalo iyo codka baxsan ee fanaanada Aamine Faarax.
Intaasi dhegeystayaal kaga soo gudubna heestaasi halkudhigeedu ahaa Gacalo iyo codka baxsan ee fanaanada Amine Faarax. Weli waxaa dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Inagoo dhegeystayaal barnaamijka hore ugu socon doonaa soo qabto xubin kale oo aynu kaga hadli doono wadamada ugu sigaar cabidda badan adduunka iyo wadamada ugu sigaar cabidda yar adduunka. Waxaa hoosu dhac weyne ku yimid tirada dadka caba sigaarka maalintii, iyadoo 1 milyan ay hoos uga dhacday tirada dadka isticmaala sigaarka marka lasbarbar dhigo sannadihii 2017-kii ilaa 2018-kii. Hase yeeshee, iyadoo muddo tobanaan sanno ay jirtay dadaalo lagu xadidaya cabidda sigaarka, ayaa tirada dadka caba sigaarka ay kor u kacday, sida daraasadda la sameeyey lagu sheegay, taasoo ay keentay in dadka sigaarka cabaya ay aada ugu soo bataan ama ay soo kordhaan, iyagoo ay jiraan dad aan hore u cabi jirin sigaarka oo sigaarka bilaabaya, taasoo kor u qaaday in dadka sigaarka cabaa ay aada u bataan. Haddaba dhegeystayaal, waxaynu xubintan ku eegi doonaa wadamada ugu sigaar cabidda badan iyo wadamada ugu sigaar cabidda yar. Jasiiradda Kiribati ayaa ah meelaha ugu sigaar cabidda badan adduunka. Saddex jibaar ragga jasiiraddaasi ku nool ayaa sigaarka caba, iyo haween ka badan saddex jibaar dumarka ku nool jasiiraddaasi. Jasiiradda Kiribati ayaa ka hooseysa dhinaca cashuur bixidda sigaarka. Dadka ku nool jasiiraddaasi ayaa gaaraya 103,000 oo qof. Sigaarka ayaan jasiiraddaasi laga cashuurin, taasi oo u fududaysay dadka jasiiraddaasi ku nool inay si sahlan sigaarka u heli karaan. Montenegro, waddankan oo ku yaala bariga Yurub, ayay ku nool yihiin tirada dadka ugu badan ee Yurub ee caba sigaarka, taasi oo dhan 46%. Dadka ku nool dalkan ayaa gaadhaya 633,000 oo qof. 4124 xabo oo sigaar ah ayaa qofkiiba sanadkii cabaa. Dadka ku nool Greega ayaa ah dalka saddexaad ee ugu sigaar cabidda badan adduunka. Kalabar dadka ku nool Greega ayaa caba sigaarka. 35 ka mid a dumarka dalkaasi ayaa caba sigaarka. Iyadoo la meelmariyey sharci lagu joojinayo sigaar cabidda 2008-dii, ayaa weli dalkaasi haddana si toosa looga joojin sigaarka, islamarkaasina dadku ay sigaarka iska cabaan iyagoo laga wacyigeliyo. Bariga Timor. Bariga Timor ayaa ka mid ah meelaha ugu sigaar cabidda badan dunida. 80% ragga ku nool dalkaasi ayaa caba sigaarka, taasi oo noqonaysa tirada ragga ugu sigaar cabidda badan adduunka. 6% dumarka dalkaasi ayaa sidoo kale iyaguna sigaarka caba. Wadamada ugu sigaar cabidda yar adduunka. Wadamada ugu sigaar cabidda yar adduunka waxaa ka mid ah Ghana, Etoobiya, Nigeria, Eritrea iyo Banama. Sida hay-adda caafimaadka adduunka ay sheegtay, 14% dadka ku nool qaaradda Afrika ayaa caba sigaarka, taasi oo ka yar tirada celceliska guud ee adduunka oo ah 22%. Tirada ragga sigaarka cabe ee ku nool qaaradda Afrika ayaa lagu qiyaasaa 70% ilaa 85%. Haweenka sigaarka cabe ayaa badanaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aan akhlaaqad lahayn. Gaana, Etoobiya iyo Nigeria ayaa sidoo kale ku biiraya wacyigelinta hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waday, taasi oo lagu dhiirigelinayo dadka sigaarka cabaa ay iska daayaan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku qiyaastay 10 milyan dadka jaadka cuna ee adduunka oo dhan. Sigaar cabidda ayaa hoos uga dhacday kadib markii la horumariyey nidaamka cusub ee dhanka cashuurta, iyadoo warshadaha soo saara sigaarka ay ku sii badanayaan wadamada horumaray ee haddana dhibaatada ugu badan ay soo wajahayaan shacabka ku nool dalalkaasi oo sigaarka u dhinta maalintii. Dalka Shiinaha ayaa ah waddanka ugu soo saarka badan sigaarka uguna cabidda badan, sida ay hay-adda caafimaadka adduunka u sheegtay. Ku dhawaad 20kii sano ee ugu dambeeyey waxaa dalkaasi Shiinaha ugu geeriyooday dad aad u fara badan oo sigaarka isticmaalayay. Waddanka keliya ee tirada dumarka sigaarka ay ka badan yihiin ragga ayaa ah Denmark. 19.3% waa dumar, halka tirada ragga sigaarka caba ay dhan yihiin 18%. Xaqiiqda, tirada ugu badan ee dumarka sigaarka caba ayaa ku nool dalalka Yurub, iyadoo farqiga u dhexeeya ragga iyo haweenka sigaarka caba ay aada u hooseyso. Sigaarka ayaa dila dad ka badan 7 milyan sanad kasta marka lagu daro dadka lagu agcabo sigaarka. Sida hay-adda caafimaadka adduunka ay sheegtay, ku dhowaad 1.1 bilyan dadka sigaarka caba ayaa ah dad sabool ah. Sigaarka laga soo saaray Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa lagu qiyaasaa in qiimihiisu gaarayo 770 bilyan oo dollar.
Taasi dhegeystayaal, aynu kaga soo gudbina xubintaasi aynu kaga hadlaynay wadamada ugu sigaar cabidda yar adduunka iyo wadamada ugu sigaar cabidda badan adduunka. Xubnaha kale ee dhegeystayaal barnaamijkiina aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona warbixin ay soo saareen khubro dalka Faransiiska ka soo jeeda ayaa sheegay nin aan muddo 2 sano soconin ayaa socodka ku guulaystay kadib markii teknolojiyad cusub oo socodka ka saacidaysa loo sameeyey. Tibaalt oo 30 jir ah ayaa markii ugu horreysay socday isaga oo dareemay sida qofkii ugu horreeyey oo dayaxa dushiisa ku socday. Waxaana saynisaanadu sheegay in socodkiisii ugu horeeyey uu ku sameeyey shaybaarka qalabkaasi lagu sameeyey dhexdiisa. Ninkaasi waxaa madaxa looga sameeyey laba qalin, waxaana dhinacyada maskaxda la geliyey aalad qalabka socodka ka caawinaysa oo isagu amarka bixinayo. 46 qaybood oo qalabkaasi uu ku kooban yahay waxa uu la shaqayn doonaa maskaxda, waxaanu qalabkaasi uu la shaqaynayaa aaladda kombyuutarka. Barnaamijka kombyuutarka oo ah mid ay tayadiisa iyo awooddiisuba sarrayso, xogta soo gaadhaysana waxa uu bedelinayaa amar uu qalabkaasi qofka uu socodka kaga caawinayo. Tibaad ayaa sheegay in laxaadka uu ka naafoobay kadib markii uu ka soo dhacay gidaar dheer oo 15 mitir ah oo ku yaalo goob lagu caweeyo islamarkaasina lagu shaaheeyo. Dhaawac dhabarka ka soo gaadhay ayaa sababay inuu jirkiisii oo dhani dhaqdhaqaaqa gabo. Muddo 2 sanana wuxuu uu yaalay cisbitaal lagu dabiibayay xaaladiisa caafimaad, balse 2017-kii waxauu ka mid noqday daraasad lagu sameeyey qalabkan oo ay si wada jira u wadeen koox cilmibaadhayaal ah. Tijaabooyin iyo marxalado badan oo qalabkaasi soo maray ayaa aakhirkii lagu guulaystay. Ninkaasina socodkiisii uu ku helay isagoo isticmaalaya aaladdaasi kombyuutarka. Qalabkan miisaankiisu waxa uu dhan yahay 65 kiilo. Sida daraasadda lagu sheegay, 15% dadka lixaadka wax ka qaba ayaa isticmaala kursiga ay dadka naafada ahi adeegsadaan iyo qalab kaloo lamida. Xogta qalabkan ayaa waxaa lagu daabacay wargeyska Lancet oo ka soo baxa dalkaasi Faransiiska, islamarkaasina ka faaloonaya qalabkaasi cusub ee la sameeyey.
Shirka dumar miyaa galay? Hortayaad la shawrtaa, ayad kala shushubataan, makuushii ka dhaamin, sheekhaagu waa kuma?
Waa taa dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii Raaruyaad ee subax wanaagsan. Waxaan ugu dhaafayaa minigaga tegaya heesta halkudhigeedu yahay Sharad iyo cododka baxsan ee fanaaniinta Cumar Xasan Rooraaye iyo Xareede Ismaaciil Duniya. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xigaa ku kulmi doono, waa Axmed Khadar Cali oo barnaamijkan idila socodsiinayo oo idila sidaas iyo nabadgelyo.
Shirka dumar miyaa galay? Hortayaad la shawrtaa, ayad kala shushubataan, makuushii ka dhaamin, sheekhaagu waa kuma? Shirka dumar miyaa galay? Hortayaad la shawrtaa, ayad kala shushubataan, makuushii ka dhaamin, sheekhaagu waa kuma? Shidaankaagu kululaa, shidadaadu badana, shidaankaagu kululaa, shidadaadu badana, taladan shakaalaba shanshada maxaad u goysaa? Shaydaankaagu kulula, shidadaadu badana, shaydaankaagu kulula, shidadaadu badana, taladan shakaalaba shanshada maxaad u goysaa? Sharadkaynu dhiganaba horta maxaad u sheegtaa? Sharadkaynu dhiganaba horta maxaad u sheegtaa? Maxaad u sheegtaa? Sharadkaynu dhiganaba horta maxaad u sheegtaa? Sharadkaynu dhiganaba horta maxaad u sheegtaa? Maxaad u sheegtaa?
Shilbayguma ogne, shaydaniguma dhehne, shida dooni maaye, saalan sharaf laho wacan ma isku shafiyeynaa? Shilbayguma ogne, shida dooni maaye, shaydaniguma dhehne, saalan sharaf laho wacan ma isku shafiyeynaa? Shiikhayga caashaqa ha sheeg sheegin adiguye, shiikhayga.
Mareerine. Shiikhayga caashaqa ha sheeg sheegin adiguye, shiikhayga caashaqa ha sheeg sheegin adiguye, ruxantayda sheekada ha kushaamareerine. Shaxdan degayba madi garan, wayna kaa shishaysaa. Shaxdan degayba madi garan, wayna kaa shishaysa, wayna kaa shishaysaa. Shaxdan degayba madi garan, wayna kaa shishaysaa. Shaxdan degayba madi garan, wayna kaa shishaysa, wayna kaa shishaysaa.
Libaxuba kashiishe shafka gumaca kaga rida, sharad wuxuu ku qaada inuu booda shaaximan dhaqsa ugu shareera. Libaxuba kashiishe shafka gumaca kaga rida, sharad wuxuu ku qaadaa inuu booda shaaximan dhaqsa ugu shareera. Anna waxaan shintiriyoon sharafkugu hagoogaba, anna waxaan shintiriyoon sharafkugu hagoogaba, sawdigan shuwaalkiyo shantii faradka aan gudan. Anna waxaan shintiriyoon sharafkugu hagoogaba, anna waxaan shintiriyoon sharafkugu hagoogaba, sawdigan shuwaalkiyo shantii faradka aan gudan. Sharadkaynu dhiganaba horta maxaad u sheegtaa? Sharadkaynu dhiganaba horta maxaad u sheegtaa? Maxaad u sheegtaa? Sharadkaynu dhiganaba horta maxaad u sheegtaa? Sharadkaynu dhiganaba horta maxaad u sheegtaa? Maxaad u sheegtaa?
Waxaan kala shubaya sheedowga baaqa talayga shareerane, qof shinkii dhammaadiyow shalay miyaa la soo celin? Waxaan kala shubaya sheedowga baaqa talayga shareeran, qof shinkii dhammaadiyow shalay miyaa la soo celin? Shiilo ujeedada shanta dhaban ka saaro, shiilo ujeedada shanta dhaban ka saaro, kashantire ayaamo shimbirah ana weydii. Shiilo ujeedada shanta dhaban ka saaro, shiilo ujeedada shanta dhaban ka saaro, kashantire ayaamo shimbirah ana weydii. Shaxdan degayba maad garan, wayna kaa shishaysaa. Shaxdan degayba maad garan, wayna kaa shishaysaa, wayna kaa shishaysaa. Shaxdan degayba maad garan, wayna kaa shishaysaa. Shaxdan degayba maad garan, wayna kaa shishaysaa, wayna kaa shishaysaa.